Ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, islamar ahaantaasina aan la kala qaybin karin, midnimo iyo isku duubnaanna loo baahan yahay.
Soomaalinimadu waa dad macnaha wada dhashay weeyaan. Etoobiya waa qaybo kale oo macnaha Etoobiya ka tirsan oo wadamo kale ka tirsan baa jira, sida Gambeelaha oo kale, Oromada oo kale oo qayb Kenya ka tirsan. Soo inagoo waa walaalaanahay, Soomaali baan wada nahay, ma kala maarana de. Haddii mataqaanaa qararadu maabku ina kala dhexeeyo, mataqaanaa waddanku macnaha iyo dastuurka iyo caalamka inoo kala duwan yahay, jinsiyaddii walaaltinimada Soomaalinimo inoo kala duwan, dad walaalaanahay.
Calankii iyo astaantii lagu yaqaanay Soomaalinimo yaa ka muuqda deegaanka Soomaalida. Soomaali meel walbay joogto waa mid, waa far. Fikirkii xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid ay ka dambeeyeen gumaysigii TPLF oo Soomaalida dhexdooda isku dilaysay. Marka sistamkan hadda deegaankeenna ka talinaya ee hormuud ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah wuxuu keenay waxa la yidhaahdo Soomaalinimo. Soomaali waa walaal, meel kastay joogaan waa far weeyaan, way isu tallaabi karaan, way wada dhasheen, waa hal qoys weeyaan Soomaalinimo.
Kala fogaanshaha waxaa sababay siyaasad bay ahayd, siyaasad mataqaanaa shisheeye ka timid bay ahayd, in mataqaanaa midnimada iyo mataqaanaa walaaltinimada iyo wada shaqaynta unba mataqaanaa laga duulayo oo macnaha la kala fogeynayo Soomaalinimada. Taasaa Soomaali inay mid noqoto mataqaanaa marka hore laga duulayo oo mataqaanaa lagala dagaalamayay.
Waxa weeye kala qaybinta iyo idinka shisheeye cadow idinka faa'iidaysanin, yaana laydinkala qaybinin. Dalkiina iyo dadkiina inaad saa gacmaha isku qabsataan, inaad midowdaan, waxa weeye ushaasoo kale inaad noqotaan.
Arrinkan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed wax maanta dhalatay maaha, waa wax soo jeena xilligii gumaysigii 1897-dii, xilligii maaragtay lala wareegay maaragtay deegaanka Ingiriisku Itoobiya usoo gacangeliyey ilaa maalinkaa maanta. Siyaasadda maaragtay gumaysigana waxay tahay divide and rule, waa inaad maaragtay dad kala qaybiso ood xukuntaa. Iyadoo taa ay gumaysigu ka duulayaan ayaa maaragtay magacan Ogaadeen la yidhaahdo loo bixiyey waddanka. Iyadoo ay sidaa ay tahay, ummaddu si kastaba ha ahaatee, waxaa had iyo jeer muhiima wixii wax lagu helaya in la daydayo. Dadkan ONLF la yidhaahdana iyagoo arrinkaa ka ambaqaadaya ayay maaragtay Ogaden Liberation Front waxaan la yidhaahdo ayay la baxeen. ONLF ma aha xisbi ama jabhad u asaasan qabiil inay xorayso, sababtoo ah waxaad ogtihiin taariikhda sida ku xusan ONLF inay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka soo maray. Hadday interest xil ay leedahay ama inay qabiil ay barwaaqo gelisa ay leedahay, kollaba mayna baxdeen. Cadaadiskii iyo soo yeedhintii madaxda kale ee deegaanka soo martoo dhan ay qaadatay ee TPLF ay ku haysay unbay iyaduna qaadan lahayd. Haddaba halkaa waxaan inooga cad inay ONLF yihiin niman xaqudira, niman halgamaayaala, loona baahan yahay in loo soo dhoweeyo sidii qoomiyad walba oo kale ay u soo dhoweysay.
Way soo halgameen, waxay leeyihiin mudnaan bay nimankaasi leeyihiin. Tii oon beeraha iska qodanno ayay duurka ku jireen, barhkood baa la qafaalanayay. Horta kamaba sheekayn karna kuwaasaa waddanka u soo halgamay. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, qacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan fikradayda aanu aaminsanahay, ma kelmaddaa mise dhaliil kaloon hayo? Kelmaddaasi dhaliil weeyaan. Ogaadeentu xaafadunbaa markaa baa la sheegaya. Waxaanan jecelahay magacaa inaan ku bedelno magacan wada leenahay.
ONLF, jabhadda xoreynta waddaniga, waan soo dhowaynaynaa. Waa dad u soo halgamay waddanka, 30 sannoy soo halgamayeen, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii bay soo halgameen. Fikirkaa waan soo dhowaynaynaa jabhadda, meel walbana waa laga soo dhoweeyey. Khariidadda caalamkana Ogaadeen Region lagu yaqaanaa 100%. Waxaa soo dhoweysay oo ka mid ah barbaartii Dirraba, si fiican bay u soo dhoweeyeen, Adhisa baa laga soo dhoweeyey. Maadaama oo 28-kii bishii 11aad ururada argixisada laga saaray ONLF, Ginbot Sabat iyo UNAG, annaguna waan soo dhoweynaynaa ururka ONLF.
OLFna aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama ay soo halgameen oo ay walaaladan yihiin oo dad Soomaaliya yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa uun oodaa yaroon ha ka reebaanoo macnaa Soomaali Galbeed ha ka dhiga, ilan deegaankii waa la wada degan yahay, qabiiladii waa loo siman yahay, marka magaca ha la bedelo.
Waxaan ka hadlayaa magaca Ogaadeenya. Runtii Ogaadeenya hadda ma aha dood imaatay, wakhti horuu jiray, rag baa ku soo dhammaaday, dad dhan baa loo laayey, dad baana u taagan magaca. Shalay hadday u taagnaayeen Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya magaca soo nooleyntiisa iyo raadintiisa iyo xornimadiisa, maanta annagaa ubaxi bedeli lahaa magacaana u taagan inaan noolayno.
Waxaanu ka soo horjeednaa ONLF magacana wataan. Hadday magac Soomaaliyeed ay wax ku doonayaan, waan garab taagannahay, laakiin hadday magac Ogaadeen wax ku doonayaan, annaga noo matalaan. Haddaan nahay deeganka Soomaalida, annagu Soomaali doon baana runtaan in sheegaynaa. ONLF waxaanu sheegayaa hadday magacan ay wataan ay wax ka bedelaan oo Soomaali wax ku raadsanayaan oo Etoobiya Soomaalinimo wax kaga rabaan, annagana garabkoodan taagannahay. Hadday laakiin magacan Ogaadeen ku rabaan, annagu Ogaadan mayno saaxib, Soomaali baan nahay. Soomaali baa ku nool deegaanka, kuma noolo Ogaadan keliya.
Magacan ay wataan ha bedelaan baan la Ogaadeenku.
Waxaad xasuusataan 27dii sane ee deegaankeenna wuxuu soo maray, madowgu soo maray, tacadiyadii darrada soo martay. Soomaalinimo unbay raggaa u dagaaltamayeen. Raggii ka horreeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, sida Garaad Makhtal, Axmed Gurey, fikraddii ku dagaaltamayeen bayna ONLF ku dagaaltamaysaa. Haddii laakiin magacii hala bedela la yidhi, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen magacii way bedeshay oo waxaa la Somali Coalition Freedom baa la for freedom.
Magacan Ogadenia waa maabka ku qoran yahay, adduunkuuba ku qoran yahay. Reer galbeedkii baa mataqaanaa ee bixiyey magaca, mataqaanaa dad shakhsi micnaha la baxay maaha haddee. Marka sida adduunka oo kale eega, Sacuudiga waa magac weyn, boqorkii mataqaanaa Boqor Sacuud la odhan jiray baa bixiyey, waana lagu magacaabaa. Waddamo waxaa jira shakhsi mataqaanaa ku magacaaban baa jira. So marka waxaa wacan mataqaanaa magacan in laga duulinaya qadiyadda magac ahaan, in mataqaanaa Soomaalinimada iyo magacan adduunka uu bixiya, maadaama uu mataqaanaa address ahaan noogu qoran yahay adduunka, in mataqaanaa la soo dhaweeyaan ayaan odhan lahaa.
Magaca Ogaadeenka Soomaali badan baa magaca la wadaagta. Waan miseeraynaa. Miseer maadaama uu keenayo, waa in laga daayo oo ku aan u shirno oon fikradaan warwareejina aan la baxno.
Dad waxaa weeye wanaagsan oo sharaf leh oo qidiyadda Soomaaliyeed ku dhimanaya, waana dad sharaf leh, waana soo dhowaynaynaa ONLF. Haddaan nahay hooyooyinka magaalada na aad iyo aad baan u soo dhaway, aad baan ugu faraxsannahay, waana walaalaheen, waana wiilasheennii, waana dadkeennii.
Kolley waxaan dhihi lahaa in tashi la sameeyo. Odayaashii, aqoonyaankii, suldaanadii iyo garaadadii way wada joogaan. Magacan maadaamay ONLF ka soo halgantay, waxaan jeclaan lahaa in Soomaalida kalena laga qaybgeliyo, tashi ballaadhanna la sameeyo, dadka Soomaalidana ay walaala noqdaan. Magacanna in la bedelo waan soo dhowaynayaa oo lagu bedelo Soomaalinimo.
ONLF maaha qabiil, waxaana kuu caddaynaysaa madaxdeeda u sarraysa oo dhan haddaad eegtaan qabiil maaha. Ragga ugu cadcad sida Riyaale Xamuud, sida Cali Samire, waa dad ka soo jeeda gobolka Shiniile. ONLF waxaa ku darsoomay oo galay ninkii damcay inuu iska xoreeyo gumaysiga, inuu dadnimadiisa kor u qaado, inuu maaragtay jiritaankiisa uu muujiyo yaa galay. Dadka cusub ee imika doonaya inay markay geli waayeen inay qabiil ku tilmaamaanna, waxaan leenahay ilbaabka ONLF wuxuuse u furan yahay nin walboo Soomaaliya, nin walboo muwaadina, nin walboo dhiiggiisa uu ku jiro Soomaalinimadu doonaya sarrayntiisa.